Banka Qool Cadayna ha qaado. Xeragaaskana warkeeda waan hayaa, laakiin waa mawduuc gooniya, waa mawduuc gooniya, waan hayaa. Jeelka weyn in la iibinayo, wasaaradda amraha dibadda in la iibinayo, xeragaasna in la iibinayo, banka Qool Cadayna dan guud laga dhigayo, in lasoo shaqo tegay oo lacagtaa la yidhi 20 taajir oo Cali Abokora Berberaha ku dhistaan. War taasi aniga ima khusayso. Anigu Cali Abakorna ma yihi, Berberana ma yihi. Xeragaastana waan ilaalinayaa, deegaanka Xisleyna waan ilaalinayaa, dhulkana waan ilaalinaya, arladana waan ilaalinaya. Laakiin 20-ka nina tijaaraya, we do not care. Xaalada tafsiira maxishoodayaal iyo maxishoodayaashu kala jirin, akhlaaqda iyo iimaanka birta dheer ee Telesom laga saaray, ee aan tolnimo xeerin, ee aan ehelnimo xeerin. War miyaa garan weydeen dhulka ehelkaale ee danta guud ka daayay? War miyaa garan weydeen Garxajisnimo ku dhaafa? Dowladaha idinka dambeeyaa dhulka iyagaa gacanta ku haynaye, dhaafa. Miyaa garan weydeen? War miyaa garan weydeen reerkaa isku nici kara dhimashada bartaa ka timaada? War miyaa garan weydeen waa ehelka idiin dhintay, kuyuga idiin galay, safka hore galay, iskaga dultaga dowladihii Musabixa ka xishooday inaan ehelnima jirin oon tolnima jirin oo aad tuuga soo shaqo tagtay aad tihiin baa noo tilmaamaysaan. Laakiin niman Garxajis aadna idinkuse fawaaxish soo shaqo tago calooshooda u shaqaystayaalaa tihiin, magaca reerkana baabiinaya. Idinkana aqbali mayno, idinka yeeli mayno. Price kasta iyo qiimo kastay ku kacayso aqbali mayno, caqlan wa sharcan. Hallow.
Aa, Liibaan, ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qoloma?
Waxa weeye waa Garxajis, waa waxa weeye waa dhama ya.
Waa yahay, waa nin Daawud Garxajisa. Su-aashu waa simple. Su-aasha ku weydiinaya marka waxa weeyaan, seed u aragta aragtida banka Qolcaday?
Horta aragtida banka Qolcaday dhowr laba system baan anigu arkaayo. Dowladdu laba weji bay ka leedahay. Waxay ka leedahay dee horta bankan Qolcaday waa lagu soo daalay oo ilaa Ingiriis ilaa intaasoo dowladooda kala dambeeya waxba ka qaadi waaye, ma garat?
Ma anu su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxay dowladdu wadaa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Kaa doonto de unii sheeg.
Waa xaaraan cad, wax xalaali ma jiraan, Liibaana. Waxa weeye anigu waxaan u arkaa in dowladdu haddii ay dadka wax tarayso, iyagaa doortay, iyagaa u codeeyey. Dadku beeray leeyihiin, xoolay leeyihiin. Ummaddu da waa ummad meesha degan, ummad maaha lasoo rarayo maaha. Ummaddu halkaasay taala. Haddii dadka wax la tarayo, reerkii xoola haystana xoolaha ha loo daweeyo, xoolahana ha loo kordhiyo, kii beer haystana beertiisa ha loo maalgeliyo, haddii dee dowladdu wax tarayso, ma garat?
Waay, maadaama xaaraantood adigu dadka dee fahansan waxay aatay, maxaa idinka qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan deegaanka weligay waa difaacan jirnay. Cabdigahayr wuxuu dhulka waa la kala leeyahiyo doogga soo baxay waxaa laga damqaday qoolashu degay Makaahil. Markaa dhulkan labadii taakaba nin baa ku aasan, Daawud Garxajisa, rag baa laga diray. Waxaan ku idhi dee ninka soo socda dowladdan Cabdiraxmaan Cirrana waxaan u malaynaya tii ay ku fashilmaysay inay tahay oo ay dowladdaas halkaa ku fashilmi doonto. Carruur carruur aan lala ciyaarin baa jirta baan leeyahay. Dowladda ayayna gaabushi, ciidagalyayna gaabush. Nin baa laga hayay ciidagala isma yaqaan Daahil Maarbaas. Waar hortayna gaabushi ciidagala malaa isma yaqaanaan, way isbaran doonaan. Marka waxaan leeyahay niyahow dib u fadhiiso inaan kaa yar qaba baan leeyahay Cabdiraxmaan madaxweynaha, waayo ciidagala halkaasuu iska fadhiya. Waxa maanta ku hadhay Hargeysaa laga diray oo waxaan ku maanta
Waay, wuxuu soo faray kii yar ayuu ku adeegan jiray, kii yar ayuu ku adeegan jiray madax kuti.
Bankii Qool Caday baa
Waay, su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, wuxuu soo faray kii yar ayee meesha fadhiya, arbacadaan xidhayaaye dhimasho u diyaar garooba. Intaasuu faray inuu idinku yidhina imka maba garanay. Qaar baa bigulaha u yimi uu ku yidhi malaa isha gobku kula kulmay madax kuti dadkii deegaanka uu yidhi waa saasaa dee dowladdu tiray soo fartay oo Jaamac Gaabishii soo faray.
Reer ma Khadar ma kii Khadar?
Waa anigu waxaa ma aqaane. Waar waa wax noocaasa madax kuti Jaamac Gaabush baa soo faray.
Codka telefoonka khadkaagu niyo ugu yara googo'aya.
Waayahay. Waayahay, khadka telefoonka uu idiin furayey. Feel free to challenge. Hal qof oo tafsiira waa la waayay. Beenaale markhaatigiisu fogeeya waa ayo.
Ninka Daawud Garxajisa intuu soo fadhiisto odhan kara faa'iida inoo tahay deegaanka, wanaag baa inoogu jira, waxay xasay dowladda inoo soo wadaa. Waayo ninka Garxajisa guud ahaan from Ceerigaabo ilaa galbeed ceelka Hargeysa intuu soo fadhiisto odhan kara Liibaan oo banku faa'iidu inoo leeya tafsiiri karaa? Waayo ninka tafsiiri karaa? Halka qof ee tafsiiri kara waa telefoonkanaan ka sugayaa. Waan le walaalo soo dhawow, kaalay noo sharax. Haddaad Garxajistay kaalay noo sharax, haddaad Daawud Garxajistay kaalay noo sharax, haddaad reermigii loo sheegaytay kaalay noo sharax, haddaad dowladtay kaalay noo sharax. Walaal kaalay noo caqli celi. Salaamu calaykum.
Calaykum caaqil.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Garxajis Ciidagala Cabdi Ciise.
Waayo, waa nin Garxajis Cabdi Ciise. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, seed u aragtaa banku ma xalaal ba mise waa xaaraan?
Horta caaqil, waa xaaraan maqdaca, waayo waxaa la yidhi xalaal iftiin baa la qashaa.
Si fiican.
Haddii ay waxa ay ku socdaan ay sax tahay, nimanka dee meeshaa doonaya inay ku naaxnaaxiyaan aryada dadka kale ay bankaa danyarta ku nooshaayee, dadka ku noolyihiin ee ummaddu boqolaal kun oo sano ku noolay inay xoolahooda daaqsan jireen aan la kala lahayn ee aan la oodin, la kala deegaamin, dadkoo dhan u wada furan ee hantida dadweynaha meeshaa ku nool ah. Haddii la doonayo dadka loo xidho oo beer looga sameeyo oo furaha loo dhiibo, dee waa loo iman lahaa ummadaasoo waa loo caddayn lahaa oo social media meel kasta waa lasoo bandhigi lahaa. Laakiin waxay doonayaan intay wax duuduuban keenaan meeshan inay iska xidhaan oo deegaamada reerahaas la kala xidho oo la kala wareego oo dad loogu naaxnaaxiyo xoolahoodii, Berberana laga si yaroo fudud looga dhoofiyo.
Si fiican.
Marka anagu waxaan leenahay, horta waa dad ku goobi lahaydeen, deegaamaduna waa u diyaarsan yihiin. Dee waa tii dhegta dhiigga loogu dari lahaa waxaa meeshaa la keeno. Dee milatariga diintaan nahay miila dibadaha baan leenahay nimankan. Marka waxaan leenahay war waa laydinka horreeya.
Ma waxaa ku eegeysaan afarta qof ee reer miyiga, mise waxaad leedihiin ilaa iyo Hargeysa dhalinyarada joogtaa inay deegaankan awowgood uga tegay ka difaacaan xukuumad kasta, maaha ta Ciro, ta Siiraanyo, ta ka dambaysa, ta Xaashi, ta hebel kale, noocay doonta ha noqoto, in laga ilaaliyo banka Qool Caday inuu noqdo dan guud oy dowladii ku ganacsato?
Min ceelka Hargeysa ilaa iyo Hawd iyo dhalinyaradu waa u diyaarsan yihiin, waana lagu soo hoobanayaa, raxan raxan baa loo soo dhacayaa, waana loo diyaarsan yahay nimankaas. Geeriduna waxay dhibtaa ninka meesha safarka usoo galay.
Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa.
Dhibaysaa.
Qalad weeye. Dhul aanad lahayn inaad tiraa qasab baan ku qaadanaya ama bilays noqo ama military noqo.
Marka waxaan leenahay War qolkan aad isku diraysaan hala joojiyo, madaxtooyada laga soo diraya nimankan hala joojiyo. Waxaana waa kusoo hungoobaysaan. Hortaajiraa waxaa ka samayn waayey meeshan, hortaajiraa oodi waayey, dowladihii kaa horreeyey baa oodi waayey. Marka mashruucan waa mashruuc lasoo qaatay oo lasoo beeneeyey oo daah hoose iyo jawi hoose iyo niqaab lagu wado oo la doonayo dadkan la duldhigo un.
Waa tahriibayaal, waa tahriibayaasha.
Waa tahriibin caadi ah.
Sidaa weeye. Waayo, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaagu waa kaleer. Aqoon-yahan Mawlid Weyrax ayaa qadka telefoonka isaguna si toosa uga jira. Mawlid, aad iyo aad baan ku salaamaya. Aqoon-yahan Mawlid Weyrax waa dadka qadiyadda leh, waa dadka nadiifta, waa gacanta midiga idaacadda Radio Alcadaala, waa dadka waxa weeye ku dhinta magaca, kama ganacsado jirkiisa sida dadka qaarkood, afkooda, calooshooda iyo jeebkiisaba. Waa dadka ilaaliya danta guud ee garxajisnimada, si gaarana u ilaaliya aragtida banka Qolcaday. Mawlid, koob shaaxaan soo qaadanaya, waxaana jeclay aragtida banka bal inaad faahfaahiso. Maxaa dadka loogu tafsiiri waayey?
Liibanow, arrinta banka Qolcaday laba arrimood baynu kala qaadaynaa. Kow, waa laba arrimood oo sugan oo isdul saaran oo dadka xaqiiqada meesha ku jirta iyo wacyiga meesha taagan la doonaya in laga qariyo. Qandaraaska cidda soo qaadatay iyo cidda ku saxeexa waynu ognahay, warqadda lasoo diray waynu ognahay, ninka soo biritagareeyey ee dadka aan tusin ee yidhi waxaan tusayaa guddiga keliya oo maaragtay u ballan qaaday maaragtay waxoogaa yaroo dhaqanaan waynu ognahay. Warqadanu laba qof kuma dhaafiisno, qof saddexaad kuma jiro. Waa ninka Jaaca Gaabish laydhaa iyo ninka laydhaa Qadan Kukur ee wakiilka ka dhigtay. Haddii ay dan tahay maaragtay deegaanka ayaa waxa meesha xukuumadda ayaa dadka usoo bandhigi lahayd, xukuumadda ayaa dadka u sheegi lahayd, xukuumadda ayaa dadka u sheegi lahayd waxa meesha lagu qabanayo. Guddida meesha deganna way la kulmi lahayd, iyadoo ay guddidii hore guddiisa aynu u bixinay ay meesha iyadu tidhi ma tagi karno, maadaama dadka iyo wixii aanu u ballan qaadnay iyo wixii aanaan hore aanu ugu ballan qaadnay aanay olin meesha.
Hase haatee waxaad moodaa in dadka laga gabanayo xaqiiqada runta ee joogta iyo wacyiga meesha taagan ay tahay taasu inay dadku doonayaan in ay maaragtay dadka xaqiiqo oo lama jara habaabiyo. Hase haatee waxaan maqlayaa warar ka imanaya ninka yaree meesha jooga ee isku diday inuu yahay Maslax Maxamed Siyaad Barre ee doonaya yidhi ciidan baan gelinayaa, 10 gaari oo tignikaa baan geynayaa meel. 10 gaari oo tignikaa meel uguma fuulo, cidna cid kuma haysan karto, cidna cid uguma hanjari karto. Muusaba 280 gaari oo tignikaa uu kusoo cararay, waa ogtahay Gooja Cadde. Marka haddii cid cid lagu cabsi gelinayo, kuwaasaa cid lagu cabsi gelin lahaa. Laakiin anigu muhiimadaydiyo hadalkayga waxaa kusoo koobaya aan dadkana u sheegayaa inay dadku ka waatoobaan wixii shalay dadka kale laga diiday inaan la iskula iman karin. Taas waa mid. Midda labaadna waxay tahay in deegaanka dadka ay ka go'do talada meesha. Kama go'do laba nin oo meesha wax isku sheegay oo dadka isku saaray oo sakaraad soo qaatay. Waynu ognahay iimaylada iyo daafaha laga soo diray Abudabay, cidda ku saxeexan iyo cidda kontaraadka gashay waynu ognahay. Ninka meesha loo xiraya waa ninka la Khaliifi Aldaahir Aljawaan, waa ninka Suudaan Imaaraadka Carabta uga keeni jiray baradhada iyo basasha iyo tamaandhada ee Suudaan ka furfurtay. Waa ninkaa ninka doonaya inuu xidho meesha. Dadka wax la yidhi badda laga dhigaya iyo wax beerada oodaya toona ma jiraan. Qandaraadkaasaa lasoo qaatay, waynu ognahay waxa ka dambeeya cawaaqibka ka dhalan doono meesha waxa ka dhacana iyagaa dusha labadaa nin baa laga saaray, labadaa nin baana lagala xisaabtamaya, qof saddexaad oo lagala xisaabtamaya ma jiro. Haddaba dadka deegaanka maxaa la gudboon? Dadka deegaanka waxaa la gudboon waa inay isdejiyaan siduu Boqor Raabi sheegay. Xukuumadda cid ka socoto afka xukuumadda iyo nimankii mashruuca fulinayay hore ee la ballan qaaday ee yidhi waktigan xaadirkaa lacag ma hayna ay dhegeystaan. Haddii labadaa nin ay iyagu ku awood faleen awooddii dalka oo ay ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen isku dhigeen, isna mahadiyeen, muraayadna isku daawadeen, ay wejiyadooda eegeen, adeer waa la weydeen baan leenahay. Wax soconayaa ma jiro, cid idin dhegaysanaysaa ma jirto, cid maanta idin hawlgeli karta ma jirto. Dadka deegaanka iyo dadka meesha ka go'daa waxba afar dugjida oo meelaha ku saaligaroobay oo nolosha ka dhacay oo tilmaamino lacagga soo siiyo layidhi meelaha ka hadla danaha reerkana waa matashaanaha. Adeer cid matashaa ma jirto. Kuwa hadda iyo ka hortoona cidmay tirsanayn. Reerku waxay taladu ka go'daa nimankaa deegaanka. Nimankaa deegaanka loo soo bandhigo, TV-ga ha laga sheego waxqabadka iyo waxaan ku salaysan yihiin iyo sida loo wajahayo, taa ha la qabsado. Haddii ay taasu socon weydo oo saa wararka sheegayo, waxaan maqlay inuu ciidan diyaarsaday aar aar wiidaa uu waa ka dul tegaya. Adeer waad og tahay maalintii lagu xidhay adigoo xogaya aan ahayn, waad ogeyd wixii kugu dhacay, saad u cabanaysa lahayd, ishaa layga dhigbaxo, mobil baa laygu feeray. Tii unbaa soo wadaa, tii unbaana taalla meesha. Haddii ay ka baxday isdhegeysiiyo in laisla tashado oo jiqis iyo kulli waxay noqotaa, waa toddobadii sano waataynu ka dhaxalay. Waxaan sheegayaa kuwa iyagu mushaharka soo qoray ee doonaya inay isku dhigaan inay cid ka wakiil yihiin ama ay cid matalaan, adeer cid aa matashaan ma jirto. Caruurtiin iyo reerkiina matashaan. Waxaa cuntaan iyo waxaa cabtaan oo naarin ku noqonaya qiyaamahana waa laydin weydiinaya. Nin walba waxaad cutub baa qiyaamaha ku hor yaalla iyo waxaad maaragtay calooshaada gelisay. Waxaan anigu kusoo gabagabaynaya hadalkayga, Liibaanow, dadka deegaanku waa inay isku tashadaan, waa inay ka hor yimaadaan si kasta oo ah wixii lagu doonaya meesha, waa inay dhinac iska dhigaan, waa inay gabcaad qabsadaan. 10 gaari oo tignikaa baad sheegtay, 100 gaari oo tignikaa, cidna cid waxba kuma qaadi karto. Dadka deegaanku
War tignikaa jeedaaye, bal guutooyinka Gooja Cadde jooga halkan hala keeno. Ha yeelina, xaaraani waa xaaraan. Yani taariikhdiinaa ku lumayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Anigaa layla yimi xeragaasta qaybtaada qaada, waa la iibinayaa. Anigaygan Liibaana ayaa kitaabka Qur-aanka idinku dhaaranaya xeragaasta in layla yimi hala iibiyo.
Liibaano, dadka waxaan usoo bandhigaynaa warqadda cidda ku saxeexan iyo lacagta 35-ka milyana iyo ninka soo qaatay iyo ninka doonaya.
Dee maxaa ila Cali Geedaa la yidhi kaale taarka qaada, Abubakar Muuse la hadale.
Dadkeenu la wadaagaynaa.
Oo Boqor Raabi baa guddi loo gelaya, laleeyahy kaalay mashruuca qaybtaada qaadee.
Waxa meesha ka jira.
Maxaa jira? Waa tijaarteeni oo dhan baa ku jirtee. Cadda gudana biil baa la siiyaa. Maxaa qarsoon ee ummadda laga qarinaya? Ma dadkan biilka la siiya? Mayna jambiro biil la siiyo? Salaadiinta biil baa la siiyaa. Waxaa dira Jaamic Gaabuush baa akoonkiisa ka dira, waana sababta Liibaan uga hadli waayeen. Odaygu waa mashquul. Jaamic Gaabuush baa dira. Maqadiyad ubadeed baa markaa lagu iibinayaa biilo rag la siiyo. Annagaa biilka idin siin doona, runta sheega dee, annagaa idin siin. Maxaa jira? Ma ummaddaa la iibsanayaa oo dhigmiirato isugu tegaysaa? Cisbitaalka Manhal baar dad dhan lagaga qaado oo ila daraysa gurigayga calaamada la jaara oo ina Cali Geediya inta yimaadeen yidhahdeen oo cisbitaal bilaasha laydinka dhigaya. Maantana 6000, $7000 baa lagaa qaadaya qalliin markaad tegayso. Anaa danyarta daweeya, anaa buugiiga furan iyo xisaabaadka. Dhulkana dan guud baa lagu qaatay, maantana waa private laga ganacsanayo. Waa cusbitaalkii aadnoo kale Somaliland lacagta laga guray.
War maxaa ganacsato taajira dadka ay cunaha ugu dhegayaan? Cigaal baa dhulka bixiye kaadna oo kale tusaale ahaan. Ilaa lacagta anaa gurayay Somaliland oo dhan, cusbitaal dumarkiiyo dhallaanka iyo hooyooyinkaa la yidhi. Maantana waxaa ku qoran adna walaalkeed baa saxiixa leh. Cidla lihima jirto cusbitaal ganacsiga qof qoys leeyahay. Maxaa danyarta loo khaldayaa? Maxaa dhiig miirato loo khaldayaa? Kolba 20 taajira loo keenaya. Shalay Muuse inankiisaan ku cabanayno qudhaataa 20 nin oo Cigaala Bokora saakama inay banka Qool Caday igu dul iibiyaanba ganacsato xaafadaana loo keeno. Shalayna Manhal baa laga qaaday oo annaga nala jaara oo guriga iyaga ceelka iyo ka sarreeya ee cusbitaalka Manhal iyo Xamdaan ka soo jeeda. Iskuulkuna waa private, dad baa gacanta ku haysta. Cisbitaalkii Manhalna waa private. Qool Cadayna la raacin maayo. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Ka hadla haddaanan intaa sheegaya aanay run ahayn. Diida, macneeya. Haddii kalo kaalay nala soo hadla, macneeya. Annaga xaal idin siinayne, xaal iyo apologize annaga idin siinayne, gafkaan idinka geysanay. Kaalay noo macneeya annaga iyo Liibaan. Kaalay noo caqli celiya. Waxaad tirahdaan sidaa iyo sidaa iyo saas aanu wadnaa. Kaalay dee caqli celiya. Shanta bilood taan isku eryanayna taasay ahayd, waa tii dibadda usoo baxday. Jaamac Gabishii aniga nusbaloris kuma haysano. Mooga dadka reebiyo banka Qool Caday iyo siyaasadahan qurunka igala shaqee. Wallahi inaan ku sheegi taad Ceerigaabo ka dhigtay, Garweyn dhexdeeda dhigtay, jufaba jufa madaxa ugu qaraxday, inaan dadweynaha madaxa usoo dhigi iyo waxaad Garxajis dhexdiisa kula jirta. Jaamac Gaabusho one by one baa iyagana aan usoo dhigi doonaa haddii ay joogsan weyda waxaad wadaa. Aragtida Cabdalla iyo Qaasin Garweyn dhexdeeda, Cabdalla Xaamid, Cabdi Xaamid, Maxamuud Xaamid, Muuse Turwa, habeenba nin lagu soo ciyaarsiinaya ka kale. Wallahi inaanu taariikhda dhamaystiran bartan kaaga sheegi doono, kitaabkaaga yarba bartan soo dhigi doono. Dowladda ilka quraanjada lahayd ee dadka ugu waanlayd baanu 7 sano kitaabkeeda qaawinoon bartaa dhignay. Wallahi inaan Jaamic Gabisho waxaad walaaqanayso banaanka soo dhigi doono. Muuse Care hebel kale banka ha la yidhaahdo, sayna ku xidhi karnaa? Waxaa lagu xidhi karaa banka ha la yidhahdo Abubakar Muuse dadkii ka sheeganaya. Ciidagalaha kale ha lagu yidhaahdo Abubakar Muuse bankii ka sheeganaya. Garxajis maxaasaynu aqbalaa? Ma anigoo Garxajis ku dagaalamayaan aqbalaa in la yidhaha Daawud Garxajis madaxa laysu geliyo iyadoo tijaar loo danaynayo? Ma waxaan aqbalaa aynu suuqa gelino banka maxaa naga galay, Abubakar Muuse ayaa sheeganaya, si inta kale u tidhaahda maxaa naga galay? Marka Abubakar Muuse timaadana ha la yidhahdo Muuse Dhimbiil iyo Maxamed Dhimbiil iyo Abubakar Aadan ayaa sii kala sheeganaya. Deetana maamula, divide and rule. War maanigoo diiday in Garxajis la kala qaybiyo ayaa idinka aqbalaa in Daawud Garxajis la kala qaybiyo oo Abubakar Muuse lasii kala qaybiyo oo midda mid madaxa loo geliyo oo la yidhaha banka Abubakar Muuse sheeganaya, banka Muuse Ismaaciil ha sheegtaan, Cali kale ha sheegtaan, banku waa kii Qoolcaday, ciddii sheegata waxba nagama gelin. Waa ban Garxajis, waa ban Daawud Garxajis, waa ban dadka deegaanku ay degaan, waa ban ciddii lahayd ee degan iyo danyarta kaadhi ku raacanaya uu leeyahay. There is no division. Aragtidaa iyada laguma kala duwanaa. Anigu miyaan lahaa Burco markaan qodayay? Anaa lahaa. Anigu miyaan lahaa dagaalka Ceerigaabo markaan ka qayb galayay iyo ka Ceelaf Weynaan lahaa ka daaya? Anaa lahaa. Garxajis oo dhanna waxaan leeyahay banka Qool Caday haddaydaan u dagaalamin munaafiqiin baa tihin, nifaaq iyo munaafiqiin baa tihin. Oydan diidin in ummadda dhulkeeda taar lagu xidho, munaafiqiin baa tihin. Banka Tuyo waa xaaraan in khudrad Imaaraada laga beero, xaaraan xalaal ma noqoto. Dhulkana Garxajis baa le, dowladdana 5 sanay joogaysaa, laakiin dowladaha ka dambeeya xataa xaaraan ku tahay inay haystaan oy dankoodu noqdaan oo ay ku ganacsadaan oo tijaar iyo rag dowlad sheeganaya oo lacagta jeebka ku guranaya ay qaataan dhul danyar leedahay. Waa idii furay. Hal qodob baan idin weydiinaya, kaalaya tafsiira. Waa la la'ya ilaa hadda nin soo qaraaco tafsiira. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Caaqil, ma fiican tahay?
Waan fiicanay, waa qolama?
War waxa weeyaan waa reer Sabatarkii aad biyaha u badiseen, biyaha rufaynta.
No. Rushaynta jaamacadee way jirta, annagaaba na rusheeyo 5 bilood halkaa nagu haystay oo Ilahay naga soo furfuro. 15 qof qur-aanka soo saaray. Block baan ku saaraya dad mar dambe soo celiso. Telefoonka wuxuu furayay Garxajis. Garxajis oo dhan buu imika u furaya arrinta banka. Markaa meel kastoo joogtaan idina telefoonka waan idiin wada furay.
In dan guud laga dhigo dhul Garxajis leeyahay oo aragtida banka Qolcad ee Muuse ka khajilo, Siiraanya dad ku dhinteen, in saaka Jaamac Gaabuush isku maqiiqo, xaaraan ma tay? Waa su-aashan Garxajis oo dhantaa weydiinaya. Markaa iminkaan idin wada furaya.
Waa caaqil, caaqil.
Waayo, nambarkaan waan balowgareeyey, isagu khadka inaga xadhibayay. Laynka telefoonka waa idii furayay. Dowladda cid tafsiirta miyaa la waayay? I'm here, halkan aan joogaa, la sugaya. Walaal, kaalay noo tafsiir. Walaal, ha ku dhegaystaan reer migi ree Qool Cadaye. Wuxuu waxay tahay, kaalay tafsiir. Walaal, tafsiir. Walaal, kaalay noo tafsiir. Walaal, kaalay tafsiir. Faa'iidadan aad qoriga u sidateed noo waday, quruxda badan leh, nafaqada leh, ee baybayga ee dadka nagaga dilaysa, wax nagaga dhimanayaan, kaalay noo tafsiir. Kaalay deegaankan Garxajis iyo dhulkan Garxajis nafaqada aad noo wado, walaal, kaalay noo tafsiir. Maceeba? Kaalay sharax waxaad sidato. Walaala, tahriibta iska daa. Kaalay tafsiir Jaamac Gaabuusho waxa aad wado. Inaga daa tahriibto, kaalay noo tafsiir. Kaalay.
Halo.
Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam, caaqil.
Aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Ya.
Waa qolama?
Waa G36 une.
Haye, soo dhowow. Seed u aragta aragtida banka Qool Caday?
Aragtida banka Qoolcada ee ismaqiiqa waa qalad. Waxa iyagu ay raalli ka yihiin uun dadka meesha degan ee leh unba loo qabanaya.
Weli miyaad aragtay qof la leeyahay Somaliland, dowlad kastaba ha noqotee, lacag baan kuu sidaa, barwaaqaan kuu sidaa, khayr baan kuu sidaa, qori iyo qasab baan laakiin ayaan ku fulinaya? Miyaad aragtay khayr laysla baryo iyo lacag laysla baryo?
Maya.
Taariikhda Soomaaliyeedba.
Waa qalad.
Mee taarikhda Soomaaliyeedba miyaad aragtay adigu? Wadaan kuu dhiso waa qasab, Banaan kuu xidho waa qasab, caafimaadkan qaado waa qasab, aan ku tallaalo waa qasab.
Si fiican. Wax qasab ma jiro, waxa iyagu raalli ka yihiin unba loo qabanaya. Wixii qasba waa qalad.
Waaye, marka haddii laysqasbayo, maxaa kuu soo baxay adiga?
Waxaa ka soo baxay wixii ka soo baxay kuwii ka horreeyey.
May, maxaad dareentay markii qasabkaad dareentay qoriga iyo xabadda? Maxaa mise xaaraan?
Codkaaga yar gogo'ay xoogaa.
Haddiiba qori iyo qasab jiro, waxaa la wadaa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Maxaa qasabka keenay?
Waa xaaraan maqdaca iyo in dadka la isku
Khiyaano. Soo halkaa khiyaama kuma jirto, ila wixii qori iyo tahriib iyo qasab baa lagu wadaa.
Yes.
Good, fantastic. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Pointiga waa kale. War weli dowladdii cid tafsiirta miyaan waayey? Jaamac Gaabuushiya mashruuciisii miyaa la waayey cid tafsiirta? Miyaa la la'yahay cid tafsiirta? Salaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, baad imaqlaysaa baan maray si fiican?
Si fiican baan ku maqlaya. Waa qolama?
Codkaygu kaleer ma yahay?
Si fiican buu kaleeru yahay.
Garxaji T36, ducayeelkii weeye, ducayeelkii.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Aragtida ku salaysan banka Qool Caday ee qasabka.
Waad garanaysaa, waa Axmed Taajir baa kula hadlaya.
Waan garanaya. Aad iyo aad baan Axmed Taajir ku salaamaya. Xayaa kale, soo dhowo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Muddo dheerna ismaynaan arag, laakiin dee waa wada soconaa. Dadku dee adduunku maanta waa caynkaa. Waxa aan doonayaa oon anugu inaan ka hadlo Qool Caday iyo hawshan ka jirta ee aada noo bayaamisay. Haddaynu nahay G36, haddii maanta aynu difaacan weyno wax aynu inagu leenahay ee aan iyagu dee aanay lahayn, nimankan kooxdan Gaabuush uu wato, waxa weeye waxa inagu waajiba, ama ha ahaato Ceerigaabo, ama ha ahaato Maydh, ama ha ahaato Maroodijeex, ama ha ahaato meeshay doontaba ha ahaatee, waxa weeye dhulka aynu inagu leenahay ee dadkeenu degan yahay, caqlan wa sharcan ma ogolin wixii lagu caawinayo ama la keenayo ama dadka lagu caawinayo meel ay tahayba ee ay dowladdu u fidinayso, xaq baan ugu leenay.
In la ilaaliyo. Thank you.
Laakiin dadku wuu ilbaxay, wax badan baa ina soo maray, waxbaa la boobay, dad baa sida la yidhi, dadka waxbaa yacni caqliga qaba ee maanta qaangaadhka ah, inanka yaree 12 jirka ah baa wax walba og. Marka dowladdii aynu inagu saarnay meesha kooxdan ka dilaacday, haddii ay inaga inagu socoto, Cid kaloo hadhaysaana ma jirto.
Wallahi ka tiyo.
Innagu waxaynanu difaacanaynaa dadka kale ee ummadda kale ee dalkan lehna way arkayaan, markaa waxooday difaacanayaan. Sidaasay markaa sax ku noqonaysaa, caafimaadka Cabdiraxmaanna uu ku badbaadaya. Waad maqashay, soo maaha?
Si fiican baan ku maqlayaa, Sultan.
Haddii aan waxba nalagu tarayn hagardaamada Haddii nalaga dayn waayo oo xoog laysku dayo, dee waxa ka dhalanaya waa la garanaya.
Hana laga daayo. Absolutely.
Wax kalena annagu ka hadli mayno, Cabdiraxmaanna ka hadli mayno, ninkii aanu meesha saarnay. Laakiin dadka maafiyada ah, kuwii shalay Muuse waddada cad mariyey waxa ahayd kuwii hareeraha ka xigay. Marka waxaynu badbaadinaynaa Cabdiraxmaan iyo caafimaadkiisa iyo wixii inagu aynu leenahay haddaynu garxajinahay, yar iyo weyn, rag iyo maxay ahayday dumar. Warkaas uu cadiiso maaha?
Si fiican.
Waxa weeye Libaano, taa marka waxa weeye taa caqlan wa sharcan qof kasta oo garxajisi dee wax dee sida magacyada aad sheegayso dadka wax loo tuuro laaca, taa inagu maynu sheegin, laakiin kuwa loo tuuro laftoodaynu doonaynaa inaynu saxno ay miyirsadaan, waayo ma soconayso, xoogna cidi waxba ku qaadi kari mayso. G36 ma soconayso, mana yeelayno. Cabdiraxmaanna caafimaadkiisaanu ka badbaadinaynaa kooxda halaaga ah doonaysa inay ku socoto ummadda, innaga iyo dadka kaleba. Marka dadka kalena waxaan leeyahay, war wixii la difaacda garxajisiisa wuu difaacanayaa, wixii dowladdu idinku taraysana xaq baa uleedihi.
Absolutely.
Aad baan kuu salaamaya inaad ergacdiyo.
Aad iyo aad baan kaga qaaday, xayaakalla.
Waan kuu noolay, wadankii baana ku socdaa.
Insha Allah.
Hadda travel baan ku jiraa.
Waa mahadsan.
Gudahan kala soo hadli doonaa.
Insha Allah. Waa yahay, kaasina waa mujaahidkii weynaa waan aad iyo aad u salaamahayo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Caaqil.
Waa qoloma?
Waa G36 ree Xasan.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Aragtida banka Qool Caday maxaa kuu soo baxay? Maxaa kaaga soo baxay adiga? Lacaqlaad leedahay, cidi kuma maamushe.
Caaqil, horta laba qodob baan iga ka soo baxay ka wariyey.
Si fiican.
Xukuumadda iyo dowladda.
Si fiican.
Horta waa foolxumo ninkii shalay kulahaa Caaqil inuu maanta afkiisa ku dhahdo Liibaan waa munaafiq.
May, taa iska daayo, taas waa shacbigayga, waan ogolay waxay dhahdaan be, laakiin tan Qol Caday aan kusoo noqono.
Iska diimin Caaqil, waxna waa run, waxna waa been. Haddaa taa la huuriyo, tanna waa been bay noqonaysaa.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Qool Caday iigu soo noqo, iga daa maantideenu.
Waaye, taa Qoolacday ani waxay la mid tahay 13-kii November markii New York isaga ka mudaharaad iyo xabadeeda la dhacay, sidoo kale ay la mid tahay, haddaynay ka xumaynba.
Qool Caday baan ku weydiiyey, maan ku weydiina muro kale. Waa qayb waalida kamid a kaasi. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam, Sayid.
Isagu munaafaqad buu kaasi wadaa. Nif munaafaqadna caaqil kuma dhaba, raalli ka noqon maayo. Waxa shan wadaa waa Jaamac Gaabuush. Jaamac Gaabuushna waa la iska qabanaya, waa shaksi. Waxa anaa anigu iila yimi, anigoo Liibaan iila yimi baa arrinta banka Qool Caday oon diiday, oo la yidhi taliyaha bilayska oo ina reer Gabdoona qabaha loo diro. Taliyahana markuu aniga i xidhay iyo jirdilay, amarka xagga sare laga soo siiyey, ayaan jirdilka dee ku diidoon isagana soo qaxiyey in $3,000. Seedigayna dee uu qalmaa, darajadiisa waa la duudsiiyey, guriga odayga lagu soo duudsiiyey, Khadarlaangana xidhay, waa la soo duudsiiyey, qadiyada reerka wuu shaqeeyey, darajada waa xaq buu leeyahay haddii qarannimo dowlad jiro. Kuwan hadduu ka waayana kuwa ka dambeeyaa uga qaadaynaa gaashaanla sare inuu yahay. Laakiin duudsi Khadarlaangare kaga yimi oo looga raacay oo Kayse iyo afartii ciyaal Abakar loogu guriga odayga ku jiray yarkii dibadda loo soo tuuray, caadi weeyaan. Marka inuu in nin kale ii yimaado dareenka seedigay ka ganacsado, yidhahdo waa kan ku ag taagan, aan kuu siiyo darajo banka Qool Caday, isna waa diiday, ana waan diiday. Dollarna dhaqankaygaba maaha. Bal may malaayiin dowladda cirra shubto inaan caawa idhaa banka Qool Caday waa xalaal, bal maan iska qosollo, xalaal maaha. Haddaan aamusana waa xaaraan, haddaan hadlana waa xaaraan. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam, Sayid Liibaan.
Aad baan ku salaamaya, waa qoloma?
Waa nin Garxajis oo Daawuda.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, aragtidaada xorta ah, maxaa kuu soo baxay banka Qool Caday?
Waxaa qorshahan waa man made disaster ay wataan Gaabu
Iyo Khadar Dhukur.
Waa Khadar baa lagu shaqaysanaya. Eeg, aan Khadar idiin tafsiiro. Madax kuti markuu Ciro i yaroo lacaga u.